Nimankaasi khawaarijta waa in laga fogaado, waa in intaan dabageli karna gabar iyo ka wiil saan magaalada waa taas, waa dareemi kartaa iridana fureen saakay gurya aan guryaha yaa guriga amaad ii deganaanaya eed. Hadda saaka waxay tahay yaa gurigan lacag kira, yaa gurigan kiraysiisaya. Ha, saasay maraydaa hadda saaka. Awalna waxay ahayd yaa guriga ii haaya, haddana waxay maraydaa yaa guri kiraa isiiya. Saaka ay marow haydaa.
Wax weyn bay ka geysteen runtii, oo ah laga soo bilaabo naf ay gooyeen. Geedkaa weynka haddee raqagaa la yidhaahdaa, hortiisa hoostiisa waxa lagu gowracay nin ayaa lagu gowracay, ummadduna ay saa u fiirinayso oo dadka deegaanka ah. Ninkaasina wax uu sameeyey oo dhibaato ah ma aysan jirin, keliya waxa lagu gowracay fikirkooda ayuu ka soo horjeeday. Waxaad dareemaysaa marka halkaas dhibaatada ugu weyn waxaa halkaas. Sidoo kaleeto waxaad dareemaysaa magaaladan horumarkeeda ayay la dagaalameen. Qof kasta oo indho u noqon karta wax samayn kartana way ka ceeriyeen. Tusaale ahaan labadan xabo oo nalka ah, nin la yidhaahdo Xasan Xuseen Sharaawe ayaa keenay, isagoo horumarka magaalada wadana maxay ahayd waa la qabtay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay fadligiis, baabuurkii ayay ka booday, kabacdina wuu ka tegey, waana ka cararay ninkii, dib dambe uma soo laaban. Marka qof kasta oo horumarka magaaladan ka shaqaynaysa, runtii nimankaasi waxay ahayd dad indhaha ka ridaya.
Hadda Moqokori cawad ay ka baxeen, horta roobaa ku bilowda. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, roobkii ku bilowdana galabtaan maalintii laga saaray marka inta ka dhexda roobaa galabtadaanuu ku day. Naxariistii Ilaahay horta saas u keenay. Ummaddii duurkay ka timiday, ganacsiyaa la bilaabay, baabuuraa timiday, barwaaqaa ka jirta Moqokori. Adiga aad iyo aadaa nasiib xumadii ee iyagu qabeen waa la tageen, dhibkii waa la tageen, kitaxumadii waa la tageen, dhibaatadii oo dhan waa la tageen. Naxariis Ilaahay Moqokori ku bilaabatay. Hadda magaalada waxaad u qabtaa Muqdishoaad u qabtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, rab mahaddaas Ilaahayaa iskale. Inta muujidana waa u ducayna, waana mahadsan tahay. Intii dal iyo dibad joogta oo gurmadkaas gashayna haddana waa mahadsan tahay, oo ama dowladda ama shacbiga waa mahadsan tahay. Annaguna inaan ilaa ay ka ladaan oo waa la waayey, inta waa la waayey. Horay naag waloo ayuka ma joogtaa, midaa joogta haddii laleeyahy midaasaan daba dhiga doonaa haddii Alla idmo.
Waaya, shacabkana maxaa leedahay marka?
Shacabkana waxaan leeyahay waa mahadsan yahay, haddana waa mahadsan yahay, haddana waa mahadsan yahay. Ha ka sii wada meeshiisa. Waxa
Kaalinta dowladda ka waran?
Kaalinta dowladduna qaybay ka qaadatay, diyaaraday keentay, gurbaday keentay, risaasay keentay, gacanta ugu weynay keentay. Dowladdana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, haddana waa mahadsan tahay. Ilaahay kor how qaadaan leeyahay, shacbigana Ilaahay kor how qaadaan leeyahay. Xaaladihii aan soo maray iyo xaaladaha haddaana wax isku dhow maahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddii xaaladday hadda maraydo waa xaalad faa'iido leh, waa xaalad cadowgii yaryaraaday ama uu jabiyey, waa xaalad looga guulaystay. Hadda intay maraydaa intaas waaye. Dagaalada haddaan hore u sii galo hadda socda wax dhib la maahan. Dowladdii waa soo gurmatay, Macawisley wax alla wixii wax gartay ama wax qaadi karay ma harin, ayaguna waa soo gurmadeen. Diyaaraddu waa ku kor socotaa, waa la baabi'iyohaa. Alxamdulilah, haddana waa daba yar yahay meeshii uu jirana.